Magacay Shuwalis waa Visa. Waxaan ku noolaa jasiiradda Koyama. Koyama sidiisba waa magaalo qadiim ah. Koyama iyo Kismaayo, Koyama hore taariikh ahaan hadii la fiirsano, ilaa xilligii Sayid Barqaash, ilaa xilligii Talyaani, ilaa xilligii Gacanka, ilaa xilligan. Awal magaalo weyn ahaa, hadda waa burburteen. Dadkii qaaxi ayaa aadeen, hadda dadkii waa kusoo noqdeen xoogaa yar. Sidiis Koyama laba albaab waaweyn ay leeyihiin, waxaa waye south iyo north. Markaas waawihii Tanzania ama meelaha Zanzibar oo Tanzania oo meel la oran jiray Mtwara, dhilkaas waxaa la keenay, dadka laga keeni jiray, meesha lagu aruuri jireen, yani meeshana lagu dhoofin jireen. Afrikaankaas laa waa la aruuri jireen, meeshana safar ahaan la marsin jiray.
Ma lagu kala gadan jira dadka?
Haa. Koyama waxaa weeye yani laba saddex qaybood uu ahaa: dadka deganaa, dadka beeraley ah iyo dadka xoolo dhaqato ah iyo dadka kalluumeysi ah. Horta saas ku dhaqami jira. Waa meel oo la yaqaana oo weligiis wax soo saar la'aan jiray ilaa xilligii hore, ilaa xilligii kacaankan. Xilligan wuxuu ku yeeratay burburkan.
Halla halla.
Kusoo dhawaada dukaanka caanka ee Nilis Furniture Design.
Anilis Furniture Design waxay idiin soo bandhigayaan ololaha cusub ee bisha Novembar, gaar ahaan dadka isguursanaya oo doonaya inay gurigooda alaab cusub dhigtaan.
Waxaanu diyaar u nahay inaannu caawinno dadka mar dhow isguursanaya si uu gurigooda u qurxoonaado.
Anilis Furniture Design wuxuu idiin hayaa alaab casri ah oo qiimo jaban ku heli kartaan.
Tusaale ahaan, haddii aad gadato jiif, waxaad helaysaa joodariga Sindi oo qiimihiisu ahaa 500 oo baan, waxaad ku helaysaa 12 baan oo keliya.